Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan aan waqtigan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo arrin ka dhacday gobolkan Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, maalintii shalay doraad ahayd 23-kii bisha, isla markaana guddoomiyaha degmada ee xisbiga UCID, inanta la yidhahdo Khadara, iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada, inanta Aamine la yidhahda, ay ka hadleen dhowr qodob oo ay taataabteen. Ayaan rabaa inaan halkan aan ka iftiimiyo. Horta marka ugu horreysa waa ta koowaade, waxay yidhahdeen xafiis ayaa guddoomiyaha gobolku uu jabsaday. Xafiis la jabsadayna ma jiro, xafiis lagu xadgudbayna ma jiro. Xafiiskuna xafiiskaygii buu ahaa, gobolkana anaga ka guddoomiye ah. Hadduu xafiiskii degmada yahayna waa anigu hoos yimaadaayo, xafiiska gobolka hoos yimaadaa. Haddii mid garab haween yahay iyo hadduu mid garab dhalinyara yahayna gobolkunbuu hoos yimaadaa. Waa xafiisyadeedii. Nina xafiiskiisii mana jebiyo, umana tago, alaabna kama qaato. Waa qodob, waa wax xaqiiqada ka fog. Waa midda kale, waxay yidhahdeen guddoomiyaha gobolka ma shaqeeyo, sanad iyo 5 bilood ka hor ayaa shaqada laga joojiyey. Arrintaasi waa arrin yadana xaqiiqada ka fog oo u baahan bar waxyaabaha meesha dee magaranaysa ayay ku hadlayaan ama dee qofka lagu eedeynayo inay waxyaabo aada magaranaysa ay xaqiiqada uga fogina yihiin. Waxay kaloo yidhahdeen wuuna jirdilay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii hablaha degmada ee halkaa ka hadlay, aniga Aadan Xuseen ahaan karaamo iyo sharaf bay iga mudan yihiin. Hablo la jirdilana maaha, hablo xumaan loo geystana maaha, habla waxaa u quuri karana maaha. Waana arrin aad iyo aad runtii dee u qallafsan. Mana jirdili karo, mana caayi karo, mana habaari karo. Sharaf iyo karaamo iyo cis iyo wanaag ayay hablahaasi iga mudan yihiin. Waa ta kale, waxay yidhaahdeen xil baa la siiyey oo dowladdaa xil siisay, waa agaasiimay yidhahdeen. Waxyaabaha habluhu dee ay ku hadlayaan oo waxyaabo magaranaysa aad la yaabiso. Waxay kaloo yidhaahdeen guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo xilligaa booqsho ku joogay gobolka Togdheer ayaa ka dambeeyo soo diray. Horta guddoomiyaha iyo wafdidii la socotayba arrinkaa xaal baan ka siinaya ee hablahaas yidhahdeen. Xaal iyo boolojis baan ka bixinayaa, gobol ahaanna uga bixinaynaa. Waana arrin runtii khalad ah. Wuxuu ka dambeeyeyna ma jirto, wuxuu soo dirayna ma jirto. Wax ma garanaysayay wanaag buu waday oo wanaaggu wadayna gobolku u iibiyo, bulshada gobolka ayuu u iibiyo ka hadlayey. Waxay kaloo yidhaahdeen garabka Jamaal Cali Xuseen baanu nahay. Jamaal Cali Xuseen garab isagu u taliyo oo uu gacanta ku hayo oo la shaqeeyo gaara anigu ma ogi. Jamaal Cali Xuseen waxaan u aqoonsanahay inuu musharaxa xisbiga yahay, anigana musharaxayga yahay. Faysal Cali Waraabana waxaan u aqoonsanahay inuu guddoomiyaha xisbiga yahay. Meel laba garab lagu kala yahayna anigu mana arag mana maqal. Jamaal laftiisana habluhu meel bay kaga dhaceen runtii. Jamaalna nin garab runtii dee meel ula baxay ma aha se, laakiin Soomaalida ku mahmahdaa war jiraba cakaar u iman. Hablaha markii aan saa u eegay ama magaranaysa hadalkoodii saa u eegay, runtii dad baa xisbiga khilaaf ka wada. Khilaafkaana waa khilaaf hor loo, waa khilaaf hor loo imika la abuurayo, waana khilaaf runtii xisbiga ku keeni karaa dee fadqalalo hor leh. Waana meel gobolka iyo degmadaba ka baxsanna khilaafkan ama la abuurayo. Waxaan u malaynayaa inuu ka socdo uu ka jiro. Waxaanu xisbiga, mas-uuliyiinta xisbiga ee heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba ka codsanaynaa in xisbiga midnimadiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa la ilaaliyo.
Oo magaranaysaayay wada shaqayntii xisbigana la dhowro. Waxaa kaloo iyadana jirta arrimahan markii aanu aragnay ay ku hadleen habluhu, waxaanu ka gudbinay dacwad, waxaanu u gudbinay guddida anshaxmarinta ee xisbiga ayaan u gudbinay dacwaddaas. Insha Allahu guddida anshaxmarinta ayaa ka qaadi doonta tallaabo sharciga waafaqsan oo deg deg ah. Waxaana la mari doonaa sharciga xisbiga la mari doonaa. Waxay habluhu ku hadleen, gobol ahaana ku hadleen, madaxda xisbigana ay kula hadleen, ee guddoomiyaha iyo waftigiisuba ay kula hadleen. Waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo sharciga xisbiga u yaalla waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Arrintoodana guddida anshaxmarinta ayaa gacanta ku haysa. Waxaan kaloo doonayaa inaan iyadana ka hadlo arrin yar oo aan xalay ku arkayey websaytyada. Arrintaasoo ah, waxaa la yidhi guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe markii uu Burco joogay wuxuu heshiisyo la galay isbahaysiga Kulmiye oo wuxuu ka qaatay lacag $4 milyan ah. Websaytyada qaar ayaan xalay ku arkayey. Arrintaas iyaduna waa arrin iyaduna xaqiiqda ka fog. Ciduu lacag ka qaatay iyo ciduu lacag kula heshiiyey iyo cid maxaan ku dhahdaayey ma jirto. Dadka waxaa ku hadlaya ama waxaa soo qorayana Somalilandna meel bay kaga dhaceen, asxaabta qarankana meel bay kaga dhaceen, xisbiga UCIDna meel bay kaga dhaceen. Xisbigu ma aha alaab dukaan taaloo la iibiyo, ma aha, xaasha se. Laakiin xisbiga qofna waa ku biiri karaa, qofna waa ka tegi karaa. Dhiidheenaya uun bulshada gobolka Togdheer ku dhaqan ayuu dhiidheenayey. Arrimo magaranaysaay xisbiga dan u ah unbuu ka hadlayey. Isbahaysi uu la heshiiyeyna ma jiro. Dee mabay jooginba isbahaysiga madaxdoodii, wasiiradii iscasileba dee uu hogaaminayo mabay jooginba. Waxaan intaa kaga baxayaa war saxaafadeedkii halkaa ku qabanayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.